Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyeyaasha saddexda degmo ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Kulankaas oo lagu dardargelinayo howlaha horumarineed ee gobolka, isla markaasna lagu dhowrayo amniga iyadoo lagu jiro xaalad kala guur ah. Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Waxaa maanta aanu shir isugu nimay xarunta maamulka gobolka, guddidii horumarinta ee gobolka Daadmadheedh oo ka kooban afartii maayir ee degmadii hooyada ahayd ee degmada Oodweyne, degmada Xaaji Saalax, degmada Reedab Khaatumo iyo degmada Harasheekh, xogayaha gobolka, dhammaantayo iyo isuduwayaashii gobolka qaar ka mid ah. Waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa gobolka iyo waxqabadkiisii loona dedejin lahaa, iyo xilligan oo la gelayo wakhtiyadii doorashada sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada aanu mas-uulka uga nahay qaranka ee gobolka.
Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha degmooyinka ayaa madaxda gobolka iyo ka degmada uga mahad celiyay kulankan ay la qaateen.
Marka hore waxaan mahadnaqnaa madaxdeedan gobolka Daadmadheedh, taliya qaybeedka, badhasaabka iyo maayirka iyo caafimaadka iyo isduwayaasheeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kolley shir wacan baa maanta nooga qabsamay gobolka Daadmadheedh oo horumarintiisa aanu kaga wada hadlaynay. Si wacan baanu noogu dhacay, aad baanu madaxdeeda ugu mahadnaqaynaa. Ta kale, halkan waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo degmooyinkii kabka gobolka Daadmadheedh loo soo daayay ay ka mid yihiin. Iyadana waxaan leenahay aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa horumar usoo kordhay gobolka iyaga.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.